Waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda Ciidal Fitrida ee nagu soo beegan. Hay'adda samafalka ee Khayrdoon Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Minnesota ayaa deeq lacageed soo gaadhsiisay laba qoys oo danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayagoo ugu talagalay inay deeqdaasi ku ciidsiistaan ubadkooda yaryar kana qayb qaataan munaasabadda ciidda, maadaama aynu ku jirno 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi mahadnaq u celiyey labada waalid ee lacagtaasi la guddoonsiiyey.
Duceeya afku waxba ma cawriyo, uurka iyo qalbigaa wax cawriya. Markaa baahidana horta ka naga saaraya waa Allaha awoodale. Walaalaha iyagana soo tabay Allaha siiya, annagana naga saaro dhibaatada. Iyagana Ilaahay xoogooda iyo caafimaadkoodaba awlaadoodaba Ilaahay ha u geliyo. Sideedda janno albaabadeeda Allaha u ballaqo. Adduunyo waa laga tagay, waxba lagama qaadayo. Annaguna maanta intaasaa noogu filan farxad. Intaana wax dhaafaa ma jirto, sadaqadna wax ka wanaagsan oo adduunyo dusheeda lagu falaa ma jiro. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Walaalahayaga muslimiinta ah ee dadka danyarta ama tabaalaysan ee dhibaataysan ama abaaruhuba ku dhaceen deeqda usoo bixinaya, Ilaahay waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Allah u laban laabo, annagana dhanaba shifala Ilaahay ha nooga dhigo. Aad baan ugu mahad celinaa meel kastay joogaanba.
Hay'adda Khayrdoon Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee dadka tabaalaysan caawiya ayaa markii ugu horeysay Somaliland soo gaadhsiiyey deeq lacageed laba qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena hooyo Hinda waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku tabaalaysan magaalada Hargeysa, waxayna dhaawac kaga yaalaa lugta muddo 3 sannadood ah. Waxayna sheegtay hooyo Hinda inaanay haysanin wax gargaar ah. Hooyo Hinda waxay ummadda muslimiinta ah ka codsanaysaa inay caawiyaan oo ay gargaaraan si ay dhakhtar u hesho, maadaama waxay tiri hooyo Hinda aan lugta ka qabo dhaawac muddo 3 sano ah, birana igaga jiraan aanan ka kicin sariirta. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ii fidiyaan deeq bini'aadanimo.
Sanaan jabanahay, saddexdaas sana aan jabanahayna maaragtaanay laba goor baan qalid galay, way jaban tahay lugta, way kala daadsan tahay, waa sonkor. Ilaahay mooyaane cid kaloona ayaana ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ka sugayaa wanaag iyo sharaf iyo macaan intii Ilaahay iigu soo dhiibaa ummadda Nebi Maxamed ee walaalahay bas, waxaa kaloon hayaa ma jirto.
Hooyo Hinda waa hooyo aada u dhibaataysan, muddo 3 sano ana qabta nabar kasoo gaadhay misigta oo jabniin ah. Ma awoodo, waxa ma haysato waxay dhakhtar ku tagto amabase ay meel ku marto, ma kici karto, halkaas ay saaran tahay kama kici karto. Ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay il bili-aadan ku eegaan oo il naxariis lagu soo eegaan walaalahooga baahan. Ilaahay wuxuu yidhi kiina baahanow kiina waxaysto kaaga baahan wax u qabo si Ilaahay arsaaqda kuugu barakeeyo. Insha Allah ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan hooyo Hinda. Oo Nicmo Cabdiraxmaan, Saab TV.